Intaa mar haddaa saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa, annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa, aan dagaalka ku kacno.
Dadaa waxay soo dhejiyeen si aan loo dhigin siyaarta Ahlusunna Waljamaaca iyo raggii ku shahiiday 27 habaabaha ku jirta magaalada maalmahan leeyahay. Waxaa weeye booliiska haddaan nahay degmada Guriceel waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin oo been abuur tahay.
Oo shuhadada lagu xusayey oo sidaan uga soo shaqeeyey ayaan uga mahad celinayaa. Waxay sharaf ah Gurceel oo tii laga bilaabay khawaariijta 2008-dii in maanta aan anaguna uga hadlo shuhadadii waagaas bilowday oo ku geeriyootay, inaan maanta xafladdeeda joogana aad baa iigu sharaf iigu tahay. Waxaan rabaa, waxaa la joogaa waqti kulayl ah oo aada qorraxda u kulushahay. Wakhtiyo badan baan rabay inaan qodbada waa dheeraysa lahay, laakiin wakhtigaa kulul aawadeed waxaa sharaf ii ah sida aad hadda noo soo dhoweydeen, sida aad u timideen, sida shuhadada loo qaymeeyey. Ilaahay sidaad ugu qaymayseenna rabbigii weynaa hau qaymeeyo, rabbigii weynaayna hau naxariisto. Maanta waa mar duco, midkii ku dhaawacmay Allaha caafiyo, midkii dhintayna Ilaahay jinnadii ha geeyo, midka ku naafoobi doona ama ku dhima doonana Allah sidoo kale Ilaahay hau jinneeyo, Allah hau naxariisto. Waxaan qabaa maadaama reer Gurceelow waa halkii aad ka bilowdeen, dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, wakhtigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii shabaab maanta iyo khawaariishu ma noolaateen, laakiin adinku waad soo gaadhsiideen. Wixii aad soo gaadhsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal, khawaariijta rugtii ugu dambeyday, rafadkii ugu dambeeyday ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey adinkuna aad baad u taqaaneen. Walsunna waljamaacaad wada tihiin gebigiin. Walsunna waljamaacana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta agaarkeeda ah. Maanta dagaal buu ku jiraa dalkii, dagaalka uu ku jirana waa rafadka. Rafadka waxaan rabaa inaad geestiinna aad ka wada bilowno, aad ka bilowdaan. Dadka aad u curiyaad tihiin, dadka yaqaanaad tihiin, dadka meelaha uriyaad tihiin, waaba urisaan adinku. Waxaan qabaa marka war saad u uri jirtaan u uriya bahasha. Maanta inta yar aan israacinno, dalkii oo dhan dagaal ugu jiraahay, dagaalka ha loo qaado, ha la midoobo, sida ha la midoobo. Reer Galmudug ha midoobeen, ha u midoobeen horumarka, ha u midoobeen khawaariijta dagaalkeeda, ha u midoobeen walaalnimada iyo iskalkacalka, ha midoobeen culummadu ha midaydo, maamulku ha mideeyo, ha laysmideeyo. Waxaan intaas idin ku soo aan ku soo gabagabaynayaa, dagaalaa dalku ku jiraa, dagaalka maanta gala, shabaabka dagaalkiisa ha la galo. Waa dalkii oo dhan buu ka socdaa, aad baa laydiin soo eegayaa. Waxaa la leeyahay halkaa hadday ka soo dhaqaaqaan oo dagaal ku soo qaadaan, ayagaa yaqaano ma noolaanayaan. Labadii sheekaysanaysaba waxay tiraa Gurceel iyo ma iloobeen iyo Dhuusamareeb. Intaa mar haddaa saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa, annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa, aan dagaalka ku kacno, annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah, hal maamul ah, intaas aan u wada dhaqaaqno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta meeshan waxaa la iskugu yimaaday xuskii shuhaadada Ahlusunna Waljamaaca oo ka soo bilaabanaysay 2008-dii ilaa yowman haada hadda aan joogno. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca culummadii ka shahiiday iyo gabdhihii ka shahiiday dhammaantood Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, jannatulfardowsa Allah ugu bishaareeya ayaan leenahay. Run ahaantii waxuu ahay halgan dheer oo lasoo maray 2008-dii, waa dareemaysaan xilli dheer ayuu ahay, xilli aan dadku saan ay hadda uhubaysan hubaysan inay ahaayeen. Xilligaas dagaalkii la galay ayaa khawaarij waddankan looga saaray. Ilaa xilligan ayay xor ku tahay oo dowladda iyo nidaamka hadda jooga iyo shacabka jooga ay ku naaloonayaan, ay ku barwaaqaysan yihiin. Waxaan leeyahay raggii bilaabay oo u horeeyaan sideeddii wiil ee xabadda ka bilowda degmada Guriceel iyo Goolna Goonle iyo Galqoryaale, Ee run ahaantii xabadda halkaas ay ka bilaabeen lagu geeyey Wabxo iyo Ceelbuurka xagga lagu geeyey. Xilligan oo dowladdiisa federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii dhammaan loo midaysan yahay in loola diriro, oo nasiib darro horta inay meelaha qaar soo qaqabsanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, hana la iska celsho cadowga ayaan leeyahay. Degmadan Guriceel waxay ku astaysan tahay nabadgelyo, barwaaqo iyo cadow naceebka khawaarijta shabaabka ayay ku astaysan tahay. Dadka jooga gabar iyo wiil, oday dhaqameedka dhammaantood waa dadkii dagaalamay, waa dadkii u istaagay. Waxaan leeyahay dadka maanta jooga ee nool ee degmooyinkaas xorta ah jooga inaysan isu kala dhiganin oo isa isdhihin maxaa tirahdayeen cadowga waa iska fogayseen. Maanta ragay dul saaran tahay, daday heestaan, madax furasho u haystaan. Waxaan codsanaynaa degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada ee Galmudug in ay loo gurmado dadka ay khawaarijtu haystaan oy xoogga ku haystaan, inaan u gurmanno, ka xorayno si aan seef u sii ahaano. Saas ayaan ka codsanaynaa. Run ahaantii haddaan la heli lahayn dadkaas quruxda badan oo gabdhaha iyo wiilasha leh isku duuban, haddaan la heli lahayn oo qof shabaaba aan lagu erag, xabadkii lagu arkana waxaan ognahay in la dili jiray ama la raacdiye jiray oo la tarxiili jiray. Marka haddaan intaas la marin oon sidii la iskugu duubnaan, waxaan leeyahay walaalayaal, cadowgu waana soo dhex gelayaa. Waxaan leenahay degmadan Guriceel dadka jooga waxaan ugu baaqaa si gaar ah inay amniga la shaqeeyaan, laamaha amnaanka la shaqeeyaan, soo sheegaan waxyaabaha khawaarijta u shaqaynaya oo xuxunka ah oo soo gelaya magaalada oo xaafadaha ku dhuumalaysanaya. Xaafad kasta waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo oo degmada Guriceel ka mid ah in ay saldhigga booliiska yimaadaan, soona sheegaan wixii khatar ku ah amniga. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay xuskan shuhadada ee laga dhigo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahan lamidka ah laga dhigo Ahlusunna Waljamaaca, waxaan codsanahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ballaariso oo maxaa tidhahdaa caasimadda Soomaaliya lagu dhigo xuska shuhadada. Xilligan midka ku dhimanaya oo degmooyinka kala duwan ku dhimanaya run ahaantii waa shuhado. Waxay ku dhimanayaan maxaa tidhahdaa Soomaaliya gees iyo ka geesay ku dhimanayaan. Khawaarija dile waa Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dilahoo khawaarijoo dilahna waa argagixisadii. Waxaan rabnaa marka in si midaysan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneyaalka goboleedka iyo baarlamaanka iyo wasiiradaba in ay ansixiyaan in sanadkiiba mar la xuso shuhadada ku geeriyootay dagaalada khawaarijta ku geeriyootay, in sanadkiiba mar la xuso ayaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka ka codsanaynaa. Waxaan ku daraynaa intaas magaaladan waxyaaba barabagandaha xumo oo dadku sheegsheegayaan wax ka jira lama arko. Cadow ma joogo degmada Guriceel iyo wax lamidahu ma joogaan, khawaarijtu ma joogto, ammaankiisuna waa seef, waa sugan yahay. Dadaa waxay soo dhejiyeen si aan loo dhigin siyaarta Ahlusunna Waljamaaca iyo raggii ku shahiiday 27 habaabaha ku jirta magaalada maalmahan leeyahay. Waxaa weeye booliiska haddaan nahay degmada Guriceel waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin oo been abuur tahay. Dadkaas waxaan leenahay waa afkhawaarijle, shabaabka u shaqaynaa, waa been. Magaalada nabadgelyo waaye, wax dhibuna kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed ama maxaa tidhahdaa ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya afkooda, waxaan leenahay aan u istaagno halganka lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Waana soo dhaweyhaynaa cid kasta iyo oo la dagaalamaysa, annaguna waa u taagannahay. Xilligaasaan soo bilaawno ilaa xilligaana waa u taagannahay. Kii dhintana Allah u naxariisto, kii dhaawacmana Allah maxaa tidhahda caafiyo, inta noolna Allah noo xifdiyaan leenahay. Run ahaantii dadkan qaymaha badan oo isku duban haddaan la helina khawaarij lama xoreeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.